Wasalam. Waxaan ku sugannahay maanta dhakhtarkii wanaa magaalada Hargeysa. Waxaanu soo booqannay dadka keliyaha ay xanuunayaan ee mashiinada loogu maydho. Run ahaantii, dhismaha dhakhtarka qaybihiisa kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee kale ee dhismayaasha ah, labadii xukuumadeed ee Kulmiye ee xilligii labadii xukuumadeed kala dambeeyey baa intooda badan la dhisay, mashiinada iyo la soo iibiyey. Waxaa xaqiiqa in dadkeenna bukaankiina badan yihiin, baahida dadkeenna bukaan ay aad iyo aad u badan tahay, oo aanay wax kastoo ay xukuumaduhu qabtaan aanay ku filayn baahiyaha iyo duruufaha jira. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga qayb qaadan doonaa laba mashiin oo cusub oo uu soo iibiyo, oonu kala tashanay maamulka dhakhtarka, iyagu ay sheegi doonaan si kuway u baahan yihiin iyo noocooda. Waanu soo eegnay bukaanadii jiifay, waanu u ducaynay, waananu talooyin siinay maamulka hosbitalka wixii lala qaban kara in lala qabto. Maaha goob siyaasadeed, maaha goob dusheeda siyaasad laga eegay, waa goob loo damqada dadka jooga. Sidaasana xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ugu damqanayeen, u dhisayeen qaybaha kala duwan. Waan xasuustaa xilligan wasiirka maaliyadda ahaa ayaa dhismaha intaa ugu badan lagu kordhiyey dhakhtarkeennan Hargeysa. Mashiinada maanta qaybta keliyaha lagu maydho xilligii xukuumadda Kulmiye dambaa iyadana runtii ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynaya xukuumadda maanta joogtaana inay si hoose u eegto, dhakhtarkana ay saarto culays badan. Madaxweynuhu si gaara ti oonu maqlay maanta inuu yimid, waa inuu culays gaara saaraa, mudnaan gaara siiyaa dadka buka iyo dhakhtarkan weyn, oo dhakhtarkan uu yahay dhakhtar aan ku filayn dadka caasimadda maanta degan iyo bukaankeenna. Taasaanu madaxweynahana kula talinaynaa inay xukuumaddu culays weyn weyn saarto, miisaaniyadda iyo wixii la heli karayana la siiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hosbitalka Hargeysa oo ah maanta muraayadii dalkan iyo goobtii ugu cuslayd ee dadka ugu badani ay joogeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idamkii dadkaa bukana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay baa caafimaadka haye, Ilaahay caafimaad u siiyo, oo dadka inta xanuunsanaysulaba Ilahay caafimaad inoo siiyo. Dadka xanuunsanaya cid wax u qaban kartoon Ilaahay hayn ma jirto. Marka Ilaahayna waynu u weydiinaynaa, inaguna dadaalkeena intaan isku tashanno inaynu waxaynu wada qaban karna la qabto, xukuumadda la qabto, xukuumadduna ay culays weyn iyo mudnaan weyn siisa dadka xanuunsanaya iyo hosbitalka.